Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha oo ay ku jiraan habeenka kala iibsiga Manchester City ee bisha January ayaanu soo qaadan doonaa habeenka war weyn oo soo baxaya. Xitaa waxaan eegi doonaa xaaladaha farxadda leh ee Manchester United, waxaanu eegi doonaa arrimaha cakiran ee Liverpool iyo warar kaloo weyn oo ku saabsan Kamaldaariga guud ahaan. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halkuu ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina waadi salaam saacada maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u ducayno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal caawiyo ciyaaruna waxaa ugu weyn Manchester City oo January doonaysa kala iibsiga ciyaartooga in ay galaan. Saacadii ugu dambeeyay lala xiriirinayay ciyaartooga Martin Zubimendi oo ahaa ninkii Liverpool xitaa lala xiriirinayay, markaasna iska diiday, laakiin marbaa hadda la sheegay inuu rabooday Liverpool, uu yiri war January xitaa isoo dalbada yaa waan idin imaade baa lahaa moogtahay. Saacadii ugu dambeeyay marka maadaama Manchester Rodri ka dhaawacmay, waxay u arkayaan ninkan mustaqbal weyn oo xataa bedelka Rodri u arkayaan haddii meelaha Madrid iyo meelaha laga sheeg sheegaya. Xataa dhaawiciisa xataa waxay rabeen inta uu ninkan dhaawacan yahay inay ninkan ku moodmoodaan bay doonayeen. Saacad ugu dambeey marka Zubimendi wax laga weydiiyey rabitaanka in uu ku biiraya Manchester City bisha January, ayuu sheegay wax walba inay iska yihiin wax iska suuq suuqeed iyo xan unbuu leeyahay runtii. Welina wuxuu sheegay ninkan in xal uu arkayo joogitaanka Sociedad. Cunugan Sociedad waa laga reebi laah, wareegan kabahan weyn gashaa laga leeyahay. War Liverpool baa soo dalbatay oo uu diiday, uu yiri waa joogayaa. Muxuu isla wiilka ama lagu aruuriya isla runtii xagga weynku ee maalin kasta u ciyaaraa. Marka kooxaha yar aad la joogto Janis Hilisa, laakiin marka koox weyn aad joogto waxa weeyaan in yar baa hadda fiirikii Bayern Munich aadayo, Fulham u ciyaaraya Portugalka ah, ilaa hadda wareersan yahay, boos lama siino micnaha. Marka waqti u baahan tahay. Marka ninkan xataa haddii site la xirinayo, wuxuu taagan yahay aniga Sociedad baan ku haystaa, halkan ayaan rabaa inaan ku barbaaro oo aan weyn ku noqdo, waaweyn ku noqdo ayaan rabaa wuu runtii. Marka Zubimendi goor hore oo aan January la gaarin ayay mataqaana ayuu ninka kanu Man City iska diidayaaba, xilli Liverpool hore u diiday runtii. Sidoo kale laakiin Man City ninkan ay weyso waxa plan B isna u ah wiil Italia ka ciyaara oo habeen dhaweed ay Guardiola wakiilo u diray ciyaartii Inter iyo Turin ay ciyaarayeen. Wiilkaas Ricci baa la yirahdaa, wiilkaas oo loo arkayaba new Andrea Pirlo loo arkayo ay indhaha ku hayaano. Taasna waa taa. Midda kale, saacad ugu dambeeyay Haaland ayaa wax laga weydiiyey kulankii iyagii Arsenal seasonkan dagaalka badnaa. Derbigan wuxuu noqday derbigii Man United iyo oo kale iyo Arsenal ay Vieira iyo Roy Keane ay isdagaali jireen, ay isku dhawaan jireen, isceejiyaan ayuu noqday kulankan. Marka Haaland iyo waa tii la arkay isagoo madaxa banooni kaga dhufanaya ninka la yidhahdo dagaalowga isaga xataa ee u ciyaara Arsenal, Gabriel. Marka kulankaas oo ahaa kulan bareejo xilli dambe John Stones uu bareejeeyey Arsenal iyo Man City bishii lasoo dhaafay ciyaar adag dhex martay runtii. La arkay kulanka inuu yahay kulan hadda kulanka hadda colaada weyn ee Premier League kulanka ugu xamaasada badan loo arkayo weeyaan runtii, kadib wixii seasonkan dhacay Arteta iyo Pep Guardiola is haya. Weliba cayaartaas Gabriel wuxuu ku hanjabay, wuxuu yidhi Man City ay wax walba inta noogu samayseen xagga idinkaga aari doonaa. Pep Guardiolana uu yidhi yaa war ma annagaad noo booteynaysaa? Arsenal waxaad imaan kartaan la imaado yiri. Macnaha dagaal weyn meesha ka dhacay runtii. Xataa Pep Guardiola iyo Arteta isku tuurtuureen, uu Pep Guardiola yidhi Arteta adina waxaad tiri Man City anaa dhowr sano soo joogay, sirtoodan yaqaanaa tiriye, yaa waxa aad qarinaysid bal u sheeg macnaha warbaahinta u sheeg macnaha in macnaha waxaa loo fahmay warkiisa Arteta inuu leeyahay Man City in intaan la joogo waan soo ogaaday in sharciyada jijibiyeen, kiiskan lagu haystan uu sax camal loo malayn mogtahay. Arteta warkeed waa isgid, wuxuu yiri war saas ma ahan, anigu waxaan kala jeeday Pep Guardiola baahi uu qabaa, haddii xataa uu koob qaado afaraysto shanays wura uu leeyahay macnaha. Marka waa nin markasta jecel uu leeyahay joogteynta guulaha iyo koobka. Marka calaa ayi xaal, saacad ugu dambeeyey waxa la weydiiyey Haaland inuu ka shalaynayo wuxuu ku sameeyey Gabriel, ayuu sheegay inaanu marna ka shalaynin cunugaas madaxa banooni aan ugu garaacay uu leeyahay, yaa marna kama shalaynayo uu leeyahay runtii. Macnaha muxuu kala jeeda Haaland kaasaa xujo ah dagaalow ah, walow uu yiri Gabriel anigu ma bedelin banooni loogu dhufto kulankii markay ciyaarta dhamaatay, laakiin Haaland wuxuu leeyahay runtii yaa waxba kama shalaynaya cunugaas inaan madaxa ka garaacay, ya waa u qalmaa camal kaasoo kale madaxa laga tumaa camal buu kala jeedaayo. Marka waa ka midda kale, Man United Yoro ayaa ugu dambeyntii tababarka yacni bilaabay inuu orod yacni bahasha orodka isticmaalo, soo kabashadiisa ayuu bilaabayaa. Waryaa Cusmaan Qabaro, kooxdan kasoo gaar yaa kooxdan ma yaa waxa waa kooxdan dhibaata iska haystee, haddii Yoro xataa loo keeno xataa ma toosayne.
Meeqaa mar ay suuqa wax ka dhihi jireen heblo waan kaysanaynaa, markaan haddaan kaysanayna waa war easy umaanan kuri ciyaaryahan Manchester tagay hor ka toos Yorogan oo lacayna hadda waa arki doontaan idinkana. Yaa riya cunuga Cusmaan Qabaare, waryaha Premier League adaamata royaalka buuxaan la saarsanayo iyo cunugan tafaha yaa boola boolada leh yaa wallahi waa arki doonaa kolley markuu yimaado. Yaa meesha physical ayaa yaala Premier League mugta cunugan Luis markuu ordayan qabtay meesha waa arki doonaa kolley. Euro isna wuxuu bilaabaa leeyahay runtii soo kabashadiisa, laakiin Liverpool ayaa foul weyn ku jirta runtii saacad ugu dambeeyay aan ooy albaabkii xiro ku jirtay, maadaama hadda wixii ka dambeeyay Liverpool ay galayso kulamada shubka ah. Maalin macalinku wuxuu yidhi inaan saacadan hoggaan hayno yiri wax weyn ma aha, ilaa hadda kulamo yar yar leen ciyaarno yiri, xataa Manchester wuxuu ku daray kulamada yar yarka ah. Hadda inoo bilaabanayaan yiri kulamo shub ah. Kulamadii shubkana durbo way bilowdeen oo waxaana imaanayaan kulamadan shubka ah marka xulka laga soo laabto, wayna xiriirsanaan doonaan iyagoo bilaa Alisson. Alisson saacad gudub waa la xaqiijiyay muddada garoomada ka maqnaanayo, waana muddo 6 isbuuca, taasoo ka dhigan iminka xulka marka la aado ma la aaday waa laga soo laabanaya may xulka marka hadda la aado laga soo laabto la ciyaaro oo haddana xulka dambe la aado November laga soo laabto, markaasuu yira markaan ugu yaraan ninkan waxaa leeyahay xulka dambe marka laga soo laabtay oo laba xul yacni soo laabashada dambe ee kooxuhu soo laabanaya hadda markay soo laabtaan xulaa la aadaa soo laabashada dambe yacni waa bartamaha November ayuu soo laabanaya. Marka ninkan December agteedu jiraa, taasoo ka dhigan marka Liverpool inay foul ku jirto. Ciyaaraha soo socda waxay la ciyaarayaan Chelsea oo iyaga xataa waxa weeyaan laba ciyaaryahan muhiima ee ka maqnaan doonaan ciyaarta soo socota, dambeedka bidix Spannerka Cucurella iyo ninka kale ee maxaa radayay Fofana difaaca. Marka Chelsea la ciyaarayaan Anfield ay aadayaan, macnaha Anfield ku soo qaabilayaan ku qaabilayaan Chelsea. Marka waxay la ciyaarayaan Liverpool, Chelsea la ciyaari doonta marka la soo laabto Alisson la'aan kulamada maqnaanayo, kadib Leipzig ay la ciyaarayaan, kadib Arsenal. Waaryahay Arsenal bay la ciyaarayaan oo Alisson loo hayn ka war ya Brighton, haddana mar kale Brighton, haddana Leverkusen, Alonso macalinka ciyaaryahankooda hor imaanayaan iyo sidoo kale Aston Villa. Marka Liverpool waraa jiri doone wiish kale hayeero. Waxaa la leeyahay Arsenal chance fiican bay haysataa, maadaama inkastoo 10 ciyaaryahan ay xulka ka aadeen, haddana ugu yaraan 11 ciyaaryahan oo kale oo qaarna hadda dhaawacay ay dhaawacay ku maqan yihiin soona kabanayaan ay u hareen baa leeyahay Arsenal, yacni ay kol London kolnay ku haystaan. Yacni waxaa leeyahay Arsenal way ka chance fiican tahay kooxaha kale, maadaama Liverpool iyo Manchester ciyaartooyga badankooda ay ka tageen. Arsenal ciyaaryahano badan ayaa u haray, xataa Havertz waa reebeen, waxay yidhahdeen waa dhaawacan yahay, Partey waa dhaawacan yahay, Af Soomaali Odegaard inuu soo kabtaa la rajeynayaa. Adiga Arsenal waxaa leeyahay chance fiican bay haystaa marka xulka laga soo laabto, waxay isku dayaan inay martaqaana hogaankan la wareegaan bay isku dayaan baa leeyahay. Marka Liverpool waa loo yaabay. Marka Alisson wuxuu ugu noqday goolhaye AC Milan jooga camal, 90-ka dhaawac luu sheeganaya ganigaas dhaawac luu sheeganaya Maignan. Waxaad arkaysaa ninkanna waa cisbitaalliga. Waxaan leeyahay goolhayaashu maxaa dhaawaca? Hadda fiiri ninkan tan iyo 2020-kii 50 ciyaarood ayuu dhaawac ku seegay. Marka asagoo birtasle ku dhex jiro cisbitaalle iska yahay ninka la yihahdo Alisson Becker. Marka malaha Liverpool Mamardashvili maxaalaha waxay heshiis ula sii gaartay. Waxaad arkaysaa ninkan inuu cisbitaal leeyahay oo kooxda meel xumarada uu ridayo oo isagoo loo baahan yahay kooxdu ka dhaawacmayo ay og yihiin. Marka ninba haddii Liverpool heshiis la gaartay xagga dambe uu imaanaya ninkan, xataa Carabta inuu aadi karo waa laga yaaba ama iska diri karaanba, walow waxa weeyaan aan hadda muuqan warar sheegaya waa baxaya, laakiin ninkan 50 ciyaar seegaya tan sagaalkii ma muxuu qabtaa meeshuu ku dhex jiraa labadaas bir ku jiraay. Laakiin daacaddii Liverpool gacmad baaday ku jirtaa weli. Kale her ba halkaas joogo, ha ka shakin cunugaas. Cunugaas dhowr maraan ka shakinay haddaan nahay mucaashaqiintii Kamaldaari. Waxaan rabay war Liverpool maanta finalkan waa laga qaadan, war laba final cunugaasna quusiyey, laba final waade uu naga yaabsaday. Aan le war ma finalka maanta Alisson ma joogo miya? War Liverpool iska daa baxar ay ku jirtaan dhihi jirnay, maxay tahay waa badinayeen be cunugan balaayo waa kale la yiraahdo kee waxba gool lagama dhalin laba final oo Liverpool uu u ciyaaray, 13 shoot oo target uu labada ciyaartna yacni wajahay, shabqiis waa la gaari waayey. Marka still Alisson la'aantii Liverpool gacan badbaaday ku jirtaa. Leereer mucaaradkow iska jira, iska jira reer Arsenal, reer Chelsea, wadaas leedihiin nimanku way bahelhaysan yihiin oo dad ma hayaan aad isleedihiin. Kala Herra laba final dhana shaqo 13 lagu gami cunuga balaayo helo waa. Marka intaasna waa inta. Lamine Yamal ayaa cimaamada ku tuuray macalinka cusub ee Hans Flick. Hans Flick ammaan buu helaya, xataa waxaa ammaan ugu qooyay madaxweynaha Barcelona. Wuxuu yidhi Hans Flick waa ku haysanaa, isagoo ku digtay Xavi Hernandez. Wuxuu yidhi Hans Flick ma ahan macalin cawasho badan ma ahan, yiri micnaha ee dhahay haddana ciyaaryahan ma lay soo godooyo ee ciyaaryahan maxaa ridaye iga dhaawacan waana badinayaa wuri macnaha. Hadalkaas Xavi lagu garaacay. Xavi u qeeli jiray, wuxuu dhihi jiray anaga ciyaaryahan lay soo gado, haddii kale anigu waxaa ma wadi kari ee kan baloo waaye ciyaartooy iga dhaawacan, La Liga mar ha eedeeyo, mar goorsoorayaasha Rosa ha siiyaan. Ninkan waa ku haysta ninka la yihahdo madaxweynaha. Imika imaan wuxuu leeyahay runtii styleka uu noo soo kordhiyey waa ku haysanaa buu leeyahay ninka la yihahdo Hans Flick.
Weliba wuxuu leeyahay runtii waxaan aad uga helnay buu leeyahay runtii Felix inuu yahay sida aabbo oo kale, ya xataa iskadaa ka ciyaaraya kan keed kula jira, xataa xiriir baa kala dhexeeyo, ya maaragta iyagoo isagoo ilmaha huwaaya huwaaya la ciyaaraya, maaragta ilmaha yar ee waaweyn Barcelona dhedhel siinaya, ya maxaa dhahday sida canug yar oo kale. Waa ka mase og tahay Barcelona seasonkan idinku waxaad Barca isleedihiin Barcelona waa Barcelona hore ma ahan, galab galab waaye, ciyaartooy meesha kuma hayso. Ha iska ahaato Barcelona koox jacbur ah, odayaal weyn ha ku jiraan, free ha ka buuxo, ilmo yaryar ha u ciyaaraan, dhaawacyo ilayn qabaane. Saasoo tahay Barcelona seasonkan koox gaari karta ma laha. Ma og tahay weerarka ugu shidan Yurub oo dhan seasonkan Barcelona buu u ciyaaraa? Ha saddexleyda weerarka ugu fiican Yurub Barca buu xagaagan u ciyaaraa. Lewandowski, Rafinha iyo Yamal seasonkan waxay haystaan shanta horyaal Yurub marka la fiiriyo, horyaalada Yurub marka la fiiriyo, 23 gool bay haystaan. Waxaa ku soo xiga Kane, Olise, Musiala, Tumizeda haystaan. Salah, Diaz, Jota ku soo xiga. Liverpool ewel waxay ahaayeen niman hodan ka ah weerarko, 5 bay gool bay haystaan. Kadib kuwaabaa kusii xiga Mbappe, Vini iyo Rodrigo ku xiga, Palmer, Jackson, Madueke, ah reer horyaa Madueke waa kacsiga qudhoodu, Barcola, Dembele iyo Kang oo iyana biishiya. Marka waxaa leeyahay Barcelona easy man iska jiro, waa nimanka ugu shidan baa la Yurub oo dhan. Midda kale Tchouameni, maadaama Mbappe xulka Faransiiska dhaawac ugu haray, walo dagaalaashii leeyihiin waryaa daraad Madrid u ciyaaraysa waa dhaawacna maad leedahay leeyihiin, runtii aad ugu kacsiin ciyaaryahanka Tchouameni ayaa la tilmaamayaa inuu noqon doono kabtanka xulka Nation League ee Faransiiska ciyaaraha hadday ciyaarayaan. Ma ogtahay Palmer saacad ugu dambeeyay ragga abaalmarinta xidiga ugu fiican xulka qaranka England yaa wuxuu ku garaacay Bukayo Saka iyo Jude Bellingham? Mise ogtahay ninkan isagoon xataa hal mar saf kusoo bilaaban ayaa haddana abaalmarin weyn uu ku guuleystay, xidig sanadka loo doortay? Waxay u ahay season aan caadi ahayn markuu Chelsea yimaaday, waxaan abaalmarin dhan buu dul ayaa aruursanayaa. Waxaan arkayay kii Madueke oo dhahaya ninkan wuxuu leeyahay waa nin xirfad hibo gooni loo leeyahay oo unique ah. Jurgen Klopp ayaa ugu dambeyntii xaqiijiyey wararka saaka soo baxay ee sheegayay in Jurgen Klopp uu kusoo laabtay shaqooyinkiisii caadiga ah. Ma ahan tababare, laakiin wuxuu noqonayaa sida director safiirka kooxda Red Bull buu noqdayo, oo waxa weeyaan kooxaha Red Bull hoos yimaado dhan ayuu wuxuu u noqonayaa ninka dhan u qaabilsan kubadda cagta. Ma ahan tababare, laakiin kormeeraha guud weeyaan runtii, la talooyin iyo wax badan inuu siyaal rabo kooxda. Instagramkiisu soo furtay saacad ugu dambeeyay, wuxuuna ku xaqiijiyey in warkaas saxan yahay oo uu nimanka la shaqayn doono 1da January. Marka dad qaar waxay leeyihin January 2024 wuxuu lahaa Klopp yaa war energy baa iga dhacay, Octoberna 2024 shaqo cusub ayuu helay. Marka waxaa leeyahay Klopp Liverpool iska babay, Liverpool baad ka dhumanaysa, maad run sheegtay leeyahay runtii, mise Liverpool waxaa istiri kuwan waa wareeri rabaan ka dhuma istira leeyahay macnaha yaa saxdo energy wuu ka dhamaaday ninkan intuu Liverpool joogo hal hore Premier League la qaaday. Marka Premier League laga hadlayo, waa Champions League iska dah, Premier League marka laga hadlayo nafta kaga dhacday niman balaayo ku xiriiro Man City la yiraahdo saas u dhibayay. Marka energy dabcan waaba kaa dhamaadeen lahay, hadda maxaa ku soo celiyay leeyahay runtii. Midda kale warar ayaa sheegaya heshiiskiisa inuu qayb ka yahay yaa Wesley 25 gaarayay, haddii loo baahdana ama uu Klopp u baahnaado in xulka Jarmalku hogaaminayna in markaas fasax uu yahay inuu Jarmalka maamuli karo. Marka laakiin marka waxaa heshiis ku jira leeyahay runtii, haddii hadhow Jarmalka ay Klopp soo dalbadaan xulka Jarmalka ilaa 26 World Cup ka soo socdee yaa in la ogolaan karo oo heshiiska xagga ugu beeri karo xulka Jarmalka. Waa ka laakiin jamaahirta Dortmund aad ba arkan ugu xumaadeen baa runtii, maadaama Leipzig colaad ay kala dhexayso. Mase og tahay inuu Champions League final Champions League hadda kahor Dortmund geeyey, isagoo sidoo kale laba Bundesliga la qaaday, 7 sano la joogay? Marka reer Dortmund markaas maanta kuma faraxsaneen baa lay runtii. Pochettino waa kaas tababarka xulka Mareykanka haya, wuxuu rabaa sanadkan iyo labada sana hadda muddada ka dhiman World Cup inuu aad u diyaar gareeyo rabo wadankan. Atletico Madridna sidii Barcelona oo kale bay garoonkeeda iyana biicisay. Waxaan isleeyahay Barcelona shiid waayaan, maxaa Atletico iyadana garoonkeeda ka biicinaya? Mugta ayaantan lacag carabaa lagu sheegaa, gaaladan wax ma hayaan. Saacad ugu dambeeyay garoonkii Atletico Madrid magaca laga bedelay ee ahaan jiray Wanda Metropolitano, iminka waxaa loo bixiyey Riyadh Air Metropolitano aa loo bixiyey. Ka war abow yaa walaal, carab beesa taalo, shuqulgaalka wax ma hayaan Barcelona. Marka waxaan dhihi jiray war ma bashiidahay Barcelona garoonkeedii ayadoo waxaa la garoonkooda Camp Nou lama dhaho, Spotify Camp Nou Allah, Spotify aa ka horeeya macnaha nimanka lacagta siinayo waaya Spotify aa ka horeeya macnaha yaa Camp Nou le ma ahan. Waa khadaadiici ka baxsadeen magacoodii, xuquuqdoodii waa gateen. Halka nimankanna stadiumkooda dib loogu magacaabo Riyadh Air Metropolitano le runtii. Marka Wanda ma laga maqli karo. Marka taas waa taa war yaahe. Ninkii Balotelli ahana Serie A buu ku laabanaya leeyahay runtii. Alberto Gilardino, laacibkii hore AC Milan, iminka tababaraha Genoa, ayaa dalbaday baa leeyahay runtii. Marka Balotelli halkaas waayiis isna ciyaaraha ka bilaabaya oo Italy uu ku laabanaya. Waa Brian Bagamudo iska ahaa Turkey dabeecadu kusoo joogi waayey, dabeecad Arbelona hadan dabeecad lahayn wareer ah. Balotelli wuxuu ku leeyahay Messi, Ronaldo anaa u yeelo yiri inay maanta Ballon d'Or ka dashaan, haddaan Bruno usoo jeesan lahaa, Sirius usoo jeesan lahaa, macnaha wax badan baan ku guuleysan lahaa Ballon d'Or ku yiri, macnaha dabeecadna lama hayn. Nabadgelyo.